Lagu aroos horta mani la ekahay Mrs Diamond aba la yidhaha magaceyga dhanaa Mrs Diamond kasoo gaabay, ma fahamti? Wiilka iyo gabadhan aan aqoon ma ulihi. Gabadha horta Allah caafiya, kornaayadna kobis ma dheera. Allah caafiya horta gabadhaas. Gabar oo xaamilo gurigeeda joogta inaa gurigeeda ugu taga ninkeeda iyo wax kale, maxaa nima adduunya laga waaya? Maxaa ninkaas daba dhigaane? Niman qurux badan, niman oo kasii wanaagsan inaa raasad moogayo. Nin aniga naa gabar qabo seyeela. Saddexaad, walaalayaalow, ee magaca ii dhiga. Tan saddexaad, dad jibiyaal ah meesha iisoo koreen oo caanimo raadaan, nin iyo naag. Wargeeyada maaragta kaligeeda socotaa kale. War anaa isku mashquulsan oo gym iyo shaqo ku mashquulsan, dad iyo guri dhisan iyo maxaa igelinaya baani muslin Allah. Gabadha sayta inaan aqoon u lahayn Ilahina wuu ogyahay, iyo gaba iyo ninkaba aqoon uma liyaane. Mani kasta xataa weliba xataa aqoon haddaa ulahaa lahaa, xataa weligeena maba arkin. Haddaa aqoon ulahaa lahaa xataa maxay ibi leed? Weligey ma arkin, weligey maxaa la dhahay meelay taagin ma istaagin. Ta saddexaad, walaalayaal, magaca ii dhiga. Dad GB ugu dhagnaan ujiya GB yaalatiin iska soo qalqaaliya. Laakiin ani jaanis maniyaha, laakiin tanaa dadka jaahil bixina inay gabadhaas gabar walaashii tahay oo kornaagana kobis dheereen. Waana mahadsantihiin.